Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan insha Allahu tacaala arrimo cajiib oo isoo jiita ayaan ku wadaagi doonaa, oo ay ugu horreyso su-aalaan idin weydiinayo oo ah: kow, yay kula tahay Ilaah idinkiisa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya noqon doona? Waa su-aal. Bal xilliga aad daawanayso waxaa laga yaabaa inay tahay xilli madaxweynihii la doortaba, haddii aad dabcan xilliga aad daawanayso weeyaan. Haddaa hadda daawanaysana, yay kula tahay? Intaanan dhinacaa u gudbin oo aanan sharaxaad ka bixin ayaa waxaan doonayaa inaan kula wadaago arrin la yaab leh oo ah Soomaali inay daashay, ma aragtay? Soomaali inay bislaatay, ma aragtay? Soomaali markan inay diyaar tahay in la maamulo, ma aragtay? Nacam, marka aan Soomaali ku leeyahay, Soomaali in badan oo ka mid aan ula jeedaa. Maxaa yeele waxaa ina soo maray xilli ama waqtiyo cid walbo aad aragto dhehaysa dowlad iyo dowlad la'aan, dowlad la'aanaa noo dhaanta. Xilligaasaana soo martay, xilligaasaan aragnay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa: "Ilaahow, arrintan hal mar naga soo dhammee. Ilaahow, madaxweyne hal mar un la doortaa. Ilaahow, ilaahow, ilaahow." Ma aragtay mise ma arkin? Arrintaa waa positive, waa arrin iijaabi ah, waa arrin wanaagsan, arrin fiican. Maxaa yeelay ummadda marka ay ogaato wax inay ka maqan yihiin ayay garataa wixii kaa maqnaana raadso. Waana taa hadda dhacaysa. Cid walba social media ku aragto, dadkii caadiga ahaa, qof walba waxaa u saaran ama uu soo qoraya ama aad arkaysa asoo wadwada madaxweynaha mustaqbalka, qofkaasaan taageersanahay, qofkaasaan taageersanahay. Inta sawirka aad ka aragteen ee musharaxiinta ah ee hadda tartamaysa, kooda horta Ilaahay subxana wa tacala ka dhigi doonaa, ama mid aanan haba yaraatee la garanaynin, sidii horeba u dhici jirta mararka qaarkiisa, oo cid og ama cid garanaysa jirin ayaa bud soo dhihi doona. Ogowna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaa maalikulmulka, yu'ti lmulka man yashaa. Cidduu doono mulkiga siiya, cidduu doono madax ka dhigaa, cidduu doono doorta Alle tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaagoo ku dhaho aamiin ii dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalidaas aad aragtay ee dareentay inay wax u baahan yihiin, waxna ka maqan yihiin, inuu nagu soo aadiyo mid u ah dalka iyo dadka iyo diinteenna dan u ah. Nacam, Ilaahu qofkaana sii. Ilaahu adigaa naga yaqaana. Ilaahu intaad issharaxday, inta aan garanayn, intaanan garanayn, Ilaahu waxaad naga og tahay midka danta noogu jirto, midka ummaddan mugdigan iyo ciriirigan iyo ciilkan ay ku jirto, midka ugu yaraan uun riixi karo, wax un keeni kara. Ilaahu waad og tahay. Ilaahu kaama qarsana ee Ilaahu kaa noo door. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, waxaana soo maray wakhtiyo kala duwan. Khibrad waxay Soomaali leedahay, ummaddana ogow, inta badan markay dhibaatooyin iyo, maxaan ku dhahayay, jab iyo ay soo marto, sida shaksiga aad og tahay, shaksiga haddii uu dhib maro, dhibtii waxbuu ka faa'iidaa, soo maahan? Ummaddeena guud ahaan waa sida ummad qaxooti, qax, rafaad, dhibaatooyin aragtay weeyaan. Waxaan ku xusuusinayaa ama aan kula wadaagayaa tusaale cajiib ah oo ah Ukraine, dagaalka ka socda hadda. Ma aragtay dadka Ukrainiyiinta oo la wareysanayo ayagoo Poland xuduudeeda jooga iyo markay Poland soo galeen iyo dhinaca kale iyo Belarus iyo macnaha, ma aragtay ayagoo la wareysanayo? Bal qaarkii Jarmalka iyo dhinacan Ingiriiska yimid iyo, ma aragtay? Inta badan aan dhegaystay hadalladooda waxaa ka mid ahaa: "Arrintan kuma fakarayn, waddankiinaad ka soo qaxaysaan isma dhehayn, noloshaanaad galaysaan isma dhehayn, dhibaataanaad la kulmaysaan isma dhehayn, habeenaanana seexan, rafaad iyo dhibaataan soo marnay, naxdin iyo argagax, dhiigaan aragnay kada." Macnaa way yaaban yihiin waxa ku dhacay ayay la yaaban yihiin. Qofkeena Soomaaliga ah, kan yar iyo kan weyn iyo kan dhexdhexaadkaba, inteena badan, nacam, dad way nagu jiraan oo badan aanan arag, laakiin inteena badan waxaan aragnay dhiig, meed meel yaalla, hilbo qof shaksi ibni aadan ah la jarjaray, ama madfaxa ku dhaco ama kasbaha loo sameeyo. Waxaan kaloo aragnay dad inta la dilay, la laayay, shan, lix, toddoba, 20 liskor saar saaray, laleeyahay wir ciddii duugta yaa ka qaadi kara halkan. Ma soo aragtay mise indhahan soo saara aniga? Ayadoo ay mooryaan intay qabsadeen ama qolo dabcan meel ay ku soo duuleen, ay ummad laayeen, markay laayeen intay isdul saar saareen ay dhaheen wir ciddii sheegata. Markaasaa familadii ay ka dhasheen way arkayaan inta meedadkii lasoo kor istaaga, halkaasaa laga joogaa moogta. Markaasaa maalin, 2 maalin, 3 maalin, qoraxdii asaa ugu dhacaysa, urkii adduunkii eriyada oo dhan oo isqabsaday. Familka qolooyinka meesha yaallay meydka ah cid sheegan karta ma laha, cid hadli karta ma laha. Masaajidadii xataa waa laga diiday inay duugaan, ay dhahaan: "War walaalayaalo, noo fasaxa, macquul maaha sidan, sidan Islaamka ma ogola." Wallah, Soomaali meeshaasay soo martay. Soomaali marka waxay soo martay wax ibna aadan uu arko oo maqlo waxa ugu xun, ugu liita ayay Soomaali soo martay. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka rajaynayso wanaag, horo socod iyo horumar haddaad ka rajaynayso, waxaad ka rajaysaa wax wanaagsan. Arrinta aan doonayo videoan inaan kugula wadaagaana waxay tahay, walaal, waxaad taageersan tahay taqriiban musharax doonaya inuu madaxweyne noqdo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, musharaxaasi aad taageersan tahay ma qabiil dartiisaad ku taageersan tahay, mise waxay kula tahay qof u qalma, qof wax tari kara ummadda, qof un wax bedeli kara may kula tahay? Macnaha isku qabiilaan ahay maad ku taageeraysaa musharaxaasi, ama waxaad ku taageeraysaa Soomaalinimo, wax buu ummadda tari karaa, hooyooyinkaa baahan, carruurta wada agoommada ah, rafaadsan, dhibaataysan, ummadda wada qaxootiga ah, dal iyo dibad kuwa jooga, kuwa carruurtooda dibadahan lagu leynaayo, lagu qaadanayo qaarkooda? Qof ayaa waxaan aragnay dibadda, u fiirso, inta carruurtii laga qaatay la yidhi bax, waddanka ka bax. Bismi illaahi raxmaan. Wallahi Soomaali waxaynan arag ma lahan. Hadda waxay Soomaali dhahdaa qofka haddoo dhinta hee waa laga sabri karaa, laakiin qof nool see looga sabraya? Soo Soomaali ma dhahdo. Yurub waxaan ku aragnay, idaacadahan inaad ka aragteena laga yaabaa, hooyo ama aabe ama famil la leeyahay carruurtiinna sidaa iyo sidaa sidaasa ku samayseen oo idin soo dacweeyeen, maxkamadda waxay xukuntay inaad waddanka ka baxdaan, kuma jiri kartaan. War carruurteenna siya. Maya, carruurta waddankaana u dhasheen. War shalay waxaan soo galay anoo carruurta wata. Maya, lagama yeelaayo, ka bax adiga, dhig carruurtana meeshaasi. Ilaah baan kugu dharshay, insaanka xaaladdaa la kulmaya ka waran? Marka dhibaatadaasoo dhan cid ummaddaasi ka saari karta, ka caawin karta, wax u tari karta ma haysaa? Oo ma isleedahay qofkaasa sidaa ah sidaasaan ku taageersanahay, mise waa igu qabiil, dhiiggii qabiilka i wada, waxa i wada dhiiggii shaydaanka? Waa sidaas. Cidda qabyaaladda ay ku jirto, dhiiggeeda uu ku shaqaynayo, qabyaaladda iyo qurunka ku shaqaynayo, nacam, waa dhiig hee shaydaan. Wuxuuna dhiig shaydaan u yahay, war qofkan haddii uu noqdo, ka soo qaad, adiga wax kuma taraayo, hooyada wax ma taraayo, aabbaha wax ma taraayo, walaalkaada, carruurta, cid uu wax taraayo ma lahan. Asaga iyo familkiisa una wax istari doona. Tusaale weeyaan, macnaha hadday u badato dad kale wax tari doonaa, laakiin adiga ahaan qabiilka ku doorto ama qabiilka u taageeraya, shakhsiyadda waxba kuma siinayo. Ama kan kale aadan qabiilka ku dooranayn ee aad ku dooranayso karti iyo waxqabad iyo waxba ummaddan u taraya aad isleedahay, nacam, hadalkaasaa jawaab ahba. Sidaad u fakaraysaaba jawaabtii ah oo ah qofkan ummadda wax u taraya. Hadda waa isu jawaabtay. Laakiin kan dadka qaarkiisa waxay ku leeyihiin waan ogahay inuunan waxba tarayn, laakiin waa tolka, waa annaga, waa qaraabada iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda ummaddaa bislaatay ee doonaysa dowlad inay hesho, dowlad sharciyeysan oo dhaqaajisa waddankan taagan isgoyska ay taaganta, ummaddaa qof ka dhaqaajiya ugana dhaqaajiya dabcan karti uu leeyahay iyo waayo aragnimo iyo waxgarasho iyo wixii la midka ah, sidaa ahaan ku taageer. Laakiin laa, waa igu reer, waa qof aan qaraabanahay, waa qof qabiilkiisa sidaa iyo sidaa aan nahay, ama waan isxignaa iyo wixii la midka ah, cidna ha ku taageerin. Allah ku barakeeyo. Qabyaaladda qurunka ahna qalbiga ka saar, oo Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda dacuuha fa inaha muntina. War ka tago, iska daaya, waa qurun, waa bakti, waa wax uraaya. Markay qoladii Ansaar iyo Muhaajiriin xilligii Madiina ee xoogaa yar xurguf yar laba qof ay dhex martay, ee kana uu yidhi yaa lalmuhaajiriin, kana uu yidhi yaa lal Ansaar. Hadda waa sida waxaa la isugu habarwacanaya, yani Ansaar iyo Muhaajiriin ayaa sida qabyaaladoo kale u isticmaalay. Markaasaa dadkii dhinacan ka mid ahaa, qaar dhinacan ka mid ah ayaa xoogaa arrintaasi taabatay. Qabyaaladda adeegeeda iyo sida ay saameyn u leedahay meesha ku arkaysaa. Dadkii markiiba, yani qaar ka mid asxaabtii soo kacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka loo sheegay aad uga carooday arrintii. Wuxuu yidhi waa maxay? War ka taga, waxaasi waa qurun, wax la sheega ma ahan. Ogow marka maantadan 2022-ka adigoo joogo Ilaahay ku nooleeyey, ha noqon qof qabyaalada ee u horrayso. Qabyaalad ka doorta Soomaalinimo, qabyaalad ka doorta shakhsi taya leh, ummadda wax u tari kara, laakiin ku doorta qabyaalad darteeda mid kale uu og yahay ummaddaasi inuu ka shaqaysanayo, ummaddaa inuu jeeb un ka buuxsado, ummaddaa hee inuu guryo ka dhisto iyo wixii lamidka ah. Ha ku taageerin, Allah ku barakeeyo. Qofkaad la jeclaanaysana adiga bal saadaali ku taageersaan kuu sheegay waxqabadkiisa, waxtarkiisa, kartidiisa, wixii la midka ah. Saadaali, insha Allahu tacaala. Saadaashadan Allah subxana wa tacala ka dhigay mid muwafaqa. Yani qofka uu dhihi karaa sidaas sidaas ila tahay, sidaas sidaasaan u malaynayaa. Ma ahan inaad qeybka sheegayso ama qeybka taqaano, ilaan dadkii marka qaarkiisa waxaad u malaysaa inay isaga khaldan tahay waxaasay ila tahay ama waxaasaa dhici kara iyo waxaasaa dhacaya. Mathalan aniga hadda haddaan ku dhaho madaxweynaha Soomaaliya ee soo socdo waa qofkaas iyo qofkaasi, waan huba haddaan ku dhaho, waa idib daro. Qeyb aanan aqoon ayaan gacmaha la galay, arrimo Ilaahay subxana wa tacala u khaas ah oo leeyahay gacmaha la galay. Laakiin waxaan u badinayaa xisaabaadka marka aan fiiriyo, xildhibaanada marka aan fiiriyo, markaan sidaa sidaa fiiriyo, waxaan u badinayaa qofka inuu madaxweyne noqon karo ama qofka inuu madaxweyne noqonayo aan u malaynaya. Waan u yani waa malo, labay kala tahay. Marka taana aan kala saarano ummaddeena arrinta in laga saa xaqiiqatan way u baahan tahay. Nacam, waxaan u imaanayaa marka arrinta ugu dambaysa oo ah xildhibaano. Ilaahay tabaaraka wa tacala habeen karaameeyo. Cid walba waxay og tahay, ka dheragsan tahay waxaad ku soo baxdeen. Gobolkaa doonta ka imow.
Dowlad goboleedkaad doonta ka imow, Soomaali walba wuxuu og yahay in si la yaab leh la idin doortay, waa la og yahay qof walba. Sidaa darteeda wixii dhacay way dhaceen. Nacam, wixii dhacay oo tagay way tageene. Hadda tan maanta la joogo, ummaddaasi lacag aad qaadatay oo awalba hee lagu murunsanaa, waa xaaraan iyo waa xalaal lagu murunsanaa, hog ha uga tuurin ummaddaasi cid aad og tahay in ummaddaasi aynan meel u dhaqaajin karin. Ilaahay subxana wa tacala aga baq oo ha u doorin. Codkaada maanta wuxuu macnihiisa yahay oo u dhigmaa dahba u dhigmaa, yacni waa qiimo badan yahay, waa qaali. Halkaada cod ayaa wuxuu yahay waa maxay? 10, 20, 30, 100 cod ay u dhigmaa halkaada cod. Sidaa darteeda codkaada ha khasaarin oo ha bixinin, hana siinin mid ku gatoo ku iibsaday, lacag ku siiyey, mid aad isku qabiil tihiin dartiisa ha siin. Ee waxaad siisaa codkaada, ujeedadeeda waa tana, waxaad siisaa intaan ka hadlaynay haddeertaan oo ah qof aad hubto, aad leedahay qofkan ummaddan kama shaqaysanayo, qofkan ummaddan waxbuu u tarayaa, qofkan ummaddan un meeluu gaarsiin karayaa. Qofka nooca oo kale ah oo ay kula tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala adigoo ka baqaaya, codkaada qiimihiisana fiirinaya, ummaddaa u door qofkaasi. Yow noqon karaa qofkaasi? Waa taqaanaa. Qof walba, xildhibaan walba, qof ayaa wuxuu leeyahay waa maxay? Qofkaas waa wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu ku wanaagsan yahay. Yacni gudahaada dhegayso, istafti nafsak, qalbigaada la tasho, nafsadaada weydii, waa taqaanaa. Shacabka u hiili, ummaddaa u hiili, hooyooyinkaasi, dhallinyaradaasi, carruurtaasi. War Soomaali rafaaday, Soomaali bislaatay, Soomaali way kartaye, u hiili, codkaadana ugu hiili. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Taariikhdan way qormaysaa, xildhibaan ogow, taariikh wanaagsan ka tag cidda aad doorayso, khaasatan baarlamaanka 11aad ha noqdo baarlamaan ka madax bannaan laaluush. Kolley waa lagu soo baxay, laakiin hadda wixii ka dambeeya baarlamaan laaluush ka madax bannaan, baarlamaan ajnabi ka madax bannaan. Ajnabiga qofkii maqla sidaa ha isaga tirtiro. Nacam, beesha caalamka, baarlamaan ka madax bannaan, baarlamaan xur ah, shaksi xur ah oo wax qaban kara, shaksi cid aanan dabcan koobiyeynayn, shaksi cid aynan u talin, gaar ahaan dibadaha looga talin, shaksi karaamadiisa og, shaksi sharaftiisa ilaashanaya noqo xildhibaan. Taariikhdaasi reeb, Allah ku barakeeyo. Ummaddaasina u door, Allah ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Midaad isleedax buu u tarayaa. Ilaahayow khayrka iyo wanaagga nawaafaji. Ilaahow ummaddan mid wax u tara, meeshan iyo marxaladan ay ku jirtana ka saara, Ilaahow noo door, adaa naga yaqaano og. Ilaahow kaa waa taqaanaa, Ilaahow noo door. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.